Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbacaha, bisha Juun waa 5, sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a guddiga doorashooyinka Somaliland oo digniin adag u diray xisbiga talada haya ee Kulmiye, kadib markii ay sheegeen in wasiiro iyo weliba markaasi madax ka tirsan xisbigaasi Kulmiye ay soo farageliyeen shaqada guddiga doorashooyinka Somaliland, iyo mucaaradka Somaliland oo aada uga cadhooday arrintaasi, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo soo jeediyey in xilka laga qaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xilli Xamse Cabdi Barre uu khudbad ka jeediyey waddanka Kuuriya, halkaasoo ay ku shirsan yihiin wadamada Afrika dhammaantood ama intooda badan, iyo weliba dalkaasi Kuuriya shir u dhexeeya. Haddaba muxuu markaasi qoonsaday oo uu markaa ku haystaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, isagoo fariinna u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo qorshe la yaab leh oo lagu badbaadinayo ninkii hore xaaskiisa ugu dilay magaalada Muqdisho ee markaasi dabka qabadsiiyey ee maxkamadaha kala duwanna ay ku xukumeen dilka ee Sayid Cali, oo haatan markaasi la bilaabay qorshahaasi oo la doonayo in dilka toogashada looga badbaadiyo. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay, guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa aada uga cadhooday in shaqadooda lasoo farageliyo, gaar ahaana xisbiga markaasi talada haya ee Kulmiye, oo ay sheegeen inuu xilligan doonayo in uu doorashada markaasi uu soo farageliyo. Guddiga doorashooyinka ayaa digniin kama dambeysa waxay sheegeen inay u dirayaan xisbigaasi Kulmiye, islamarkaana ay uga digayaan in uu faraha lasoo galo shaqada ururkaasi ama guud ahaanba guddigaasi madaxa bannaan ee doorashooyinka. Guddoomiyaha guddigaasi ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in xisbiga markaasi talada haya ee Kulmiye uu isagu xilligan sadbursi doono ama uu shaqada guddigaasi la maamulo. Guddiga ayaa u muuqday markaasi inay ka cadhoodeen war ka soo baxay dhanka xisbigaasi Kulmiye. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland oo markaasi ay la fadhiyaan xubnaha kale ee guddigaasi ayaa sheegay in xubno wasiire iyo mas-uuliyiin Kulmiye ay soo farageliyeen markaasi shaqada guddiga doorashooyinka. Muuse Xasan, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, ayaa digniin kama dambeysa markaasi u diray xisbigaasi talada haya ee Kulmiye. Xubno ka tirsan wasiirada Somaliland ayaa shalay sheegay inay waajib tahay in qalabka isha sawiro markaasi lagu galo doorashooyinka Somaliland. Arrintaasi oo u muuqata inay guddiga doorashooyinka markaasi ay ka cadhoodeen, maadaama hawshooda iyaga markaasi ay tahay arrintaasi ama uu yahay arrinkaasi arrin iyaga u yaala. Xisbiyada kala duwan ee Somaliland ee ka qaybgalaya, gaar ahaana mucaaradka, ayaa waxa ay markaasi aada isha ugu hayaan xisbiga Kulmiye oo ay ka cabsi qabaan in uu mar kale markaasi doorashada uu kusoo noqdo oo uu musuq maasuqo, islamarkaana uu guud ahaanba soo farageliyo doorashooyinka iyo arrimahooda. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaase waxa uu tilmaamay in iyaga ku kalsoonaadaan oo iyaga markaasi aanan loo soo dhaafi doonin, oo guddigu uu yahay guddi markaasi haddii shaqada xukuumaddu ay soo dhaafto inta markaasi loo ogol yahay in ay noqon doonto mid guddigu uu meesha ka bixi doono oo iska casili doono xilkaasi, haddii xukuumaddu ay joojin weyda markaasi dhaqdhaqaaqa iyo weliba socsocodka ay wadaan wasiirada iyo weliba saraakiisha ka tirsan xisbiga Kulmiye. Guud ahaan haddaba doorashooyinka Somaliland wax yar ayaa ka harsan oo dhowr bilood ah, waxaana bilowday halganka loogu jiro iyo sidoo kale ololaha xoogan ee loo gelayo kursigaasi ugu sarreeya ee madaxtinimada Somaliland, iyadoo ururada qaar ka mid a markaasi Somalilandna ay qaadaceenba oo ay tilmaameen in doorashooyin aanay geli doonin shacabkooda. Waxaana ka mid a markaasi Cabdulaahi Darawal oo isagu watay urur doonayay markaasi inuu usoo baxo doorashooyinka Somaliland una tartamo madaxweynaha Somaliland, balse waxa uu ku jiraa ururada faraha badan ee ilaa iyo sagaalka gaadhaya ee loo diiday inay kasoo qayb galaan doorashadan madaxtooyada, iyadoo la qaban doono doorasho isku sidkan sida la sheegay oo noqon doonta doorasho markaasi madaxtooyada ay dhici doonto, kadibna markaasi maalmo kadib la aadi doono doorashada ururada oo la doonayo inay kusoo baxaan saddex xisbi oo markaasi cusub, ama saddexdan xisbi ee haatan joogaba haddii dib loo soo celiyo oo la doorto ay sidaasi ku galaan. Inkastoo cabsi weyn laga qabo markaasi in ururada cusub ee la furaya ay keeni doonaan axsaab cusub oo markaasi masraxa siyaasadda Somaliland ku cusbanaan doona. Waa tahay, dhinaca kale haddii aan eegno dhanka Soomaaliya, waxaa taagan xiisad aada u xoogan oo udhexeysa mucaaradka iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo markaasi waxa ay mucaaradku tuhmayaan ama ay arkayaan in waqtigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gabagaba yahay ama uu dhammaadayba.
Waxaana qaar ka mid a mucaaradka oo ugu tun weyn yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ah markaasi mucaarad muddo dheer dowladihii kala duwanaa ee Soomaaliya soo maray aada markaasi iridda ugu taagnaa, ayaa waxa uu haatan bilaabay markaasi qorshayaashii lagu yaqaanay, inkasta oo sanadahan uu markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursad weyn la siiyey oo uusan ku kicin, inkastoo markii ugu horreysayba xilkii ugu horreeyey ee uu magacaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga ka dhigay. Waxaana taasi dad badan ay ku fasireen markaasi in uuba ka cabsanayay Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradnimada kulul ee markaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo markaa gruubkiisa. Haddana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu haatan markaasi kusoo biiray ama uu soo fuulay masraxa mucaaradnimada, waxaana uu markiiba ku dhegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa oo uu soo jeediyey in xilka laga qaado. Waxa uu Cabdiraxmaan Shakuur Warsame sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti kooban uu u harsan yahay, wakhtigaasi koobanna uu u baahan yahay markaasi in uu helo xukuumad adag oo qorshayaashiisa fulisa si taariikh fiican uu uga tago, waa siduu hadalka u dhigay. Balse waxa uu sheegay in xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse uu hogaaminayo ay tahay xukuumad fadhida, waa siduu isagu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in xukuumaddu ay tahay xukuumad markaasi shaqooyinkii loo igmaday aanan qaban karaynin, haatanna lagu aamini karaynin markaasi doorasho iyo arrimaheeda. Waxaana uu soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka ka qaado guud ahaanba xukuumaddaasi oo uu keeno meesha xukuumad fiican oo markaasi wax la qaban karaysa, waa sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu isagu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu isku dayayo inuu markaasi qaabkii uu dib ugu soo noqon lahaa uu ka shaqeeyo ama markaasi muddo kororsi uu sameeyo, arrinkaasi oo ah mid guud ahaanba aanan la aqbali karaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu yahay nin aynan da-na ku harsanayn, markaasi guud ahaana khibrad iyo waayo aragnimona aysan u harsanayn, balse uu hayo kursi jacayl iyo sidoo kale xukun joogis, waa siduu hadalka u dhigay mar kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu markaasi ku dhaliilay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay markaasi ku fashilmeen in dowlad goboleedyada Soomaaliya ay wax ka qabtaan, oo qaarna markaasi ayba irdhoobeen oo ay duurka galeen, qaar kalena markaasi ay kuraastii iska fadhiyaan oo wakhtigoodii uu ka dhammaaday, islamarkaana wax doorasho ah oo loo jeeda ayna jirin, taasi oo markaa noqonaysa mid guud ahaanba halis ku ah jiritaanka maamulada Soomaaliya, waa siduu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dowlad goboleedyada dalka ka dalbaday inay doorasho galaan. Sharciyad ayaa dalka lagu dhaqaa ee dal laguma maamulo, markaasi aniga ayaa mas-uul ama aniga ayaa markaasi uu hadalkaygu soconaya, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Cabdiraxmaan. Sidoo kale xildhibaanka ayaa aada u dhaliilay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo sheegay inay ku guuldareysteen inay gutaan waajibaadkooda, sumcaddana markaasi ka lumiyey golayaashii sharci dejinta dalka, sida uu markaasi sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan ayaa waxaa u muuqdaa inuu bilaabay barbilowgiisii ugu horreeyey ee mucaaradnimada, balse waxaa dad badan ay ku taageereen qodobka ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay in maamul goboleedyada Soomaaliya markaasi uu xilligan shaqo ka qabto, waxaana guud ahaanba maamul goboleedyada Soomaaliya ay yihiin kuwo dayacan. Marka la eego kuraasta, rag ayaa isaga fadhiya oo wakhtigoodii goor hore uu dhammaaday, ilaa iyo haatan aan la ogeyn sharciyadda ay ku fadhiyaan, iyadoo xitaa maamuladoodii ay circiirayaan oo xaaladdu ay ku xun tahay, Shabaabkuna ay ridaha u taagan yihiin oo muddada ay joogeenna guud ahaan shaqo ay qabteen aan la garanayn, sida Lafta Gareen oo kale oo muddo xileed markaasi dhammaystay laba madaxweyne oo Farmaajo marka laga soo bilaabo ilaa iyo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud lasii dhammaysanaya, arrinkaasi oo aan la ogeyn markaasi meesha ama halka dastuurka Soomaaliya ay arrintaasi kaga taalo. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa isaguna markaa xilligan ay waqtigu kasii dhammaanaya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.